Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo halkan shir jaraa'id ku qabta ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii ugu dambeeyay amniga dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay sameysay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ugu suurto gashay inay soo qabtaan in ka badan 10 xubnood oo uu sheegay inay macaamilo kala duwan la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo baxsada uu sheegay in lagu daba jiro, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay u soo gacan geliyaan haddii ay arkaan.
Xog deg deg ah oo ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigtay hay'adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay'adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay'adaha amniga amaba xogta ee dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ahaa khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay'adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay'adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay'adaha amniga.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo sii hadlayay waxa uu sheegay in howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dhowaan bilaaban doonaan, islamarkaana waxa uu sheegay in wejiga koowaad lagu soo afjarayo guud ahaanba dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobollada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe ee dalka sida Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in waddanka Kenya uu Soomaaliya uga daysaday ciidamada macawisleyda, isaga uu sheegay in Kenya ay hadda bilowday qorista ciidamo macawisley ah oo deegaanka islamarkaana la dagaalama Al-Shabaab.
Dhammaystirka wejiga koowaad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ay ku sugan yihiin khawaariijta naflacaariga ah. Waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka khawaariijta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah, oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo neecawda nabad lagu noolaado, ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan idinla wadaago Kenya oo ka mid ah dalalka ay khawaariijta dhibaatada naf iyo maalba ka geysteen in ay go'aansatay inay isticmaasho xeelad la mid ah xeeladaha Soomaaliya ee ku adeegsatay dagaalka khawaariijta, taasoo ah in shacabka ku dhaqan waqooyi bari Kenya ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xasilinayo deegaanadooda oo maalmahan ay khawaariijtu dhibaatooyinka dhufoo ka dhaqaaqa ay ka wadeen. Taasina waa guul ay Soomaaliya wax ku yeelanayso, maadaama dalalka gobolka ay mid mid u aqoonsanayaan doorka shacabka ay ku yeelanayaan sugidda amniga deegaanadooda.
Cabduqaadir Barre ayaan ahay, Himilo Soomaali TV na waa nagala socotaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa Wasaaradda Warfaafinta.